الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبواب أصول الفقه oo kitaabkeennan matnigahe mukhtasarka ahaa uu ka hadlahayey, baabkii ugu horreeyey oo ahaa baabu aqsaami alkalaam yaan weli ku jiraa. Waxaa inoo dembeeyey baade markaas amarkii, alamru amarkii. Tanbiih: man yadkhulu fi alamri waannahyi waman laa yadkhul. Macnaha kolkii wax la is-amro oo la yidhaahdo waxaa ha la sameeyo oo shaaricu uu wax amro, markii wax la iska reebo oo shaaricu uu yidhaahdo waxaa ha la joojiyo, yuu ku wajahan yahay hadalkaas? Hadalkaa yuu sidiisaba ku wajahan yahay? Kolka hadda laleeyahay baada wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, yaa lala hadlahayaa? Dadka balaan kala baranne, ma rag baa lala hadli, ma haween baa lala hadli, ma dadka joogaa lala hadli, ma dad maqan baa lala hadli? Sidee weeye? Tii buu sheekhu baadle kuu caddaynhayaa. Fiirsa marka. Wayadkhulu waxaa gudageli fii khidaabi illaahi tacaala, Ilaahay khidaabkiisa, khidaabkaasoo ah khidaabu takliif. Waa kaan horey usoo kala qaadnay inuu axkaamtii kolan ka soo hadlaynay, waayo markaas qaybna inay wadciyo tahay, qaybna ay takliif tahay. Khidaabu takliif iyo khidaabulwadci baa la kala yidhaahdaa. Khidaabu takliif baa laga hadlahaya, khidaabulwadci qolo khaas kuma, nin waliba, gaalkiibay qabsan, muslimkiibay qabsan, majnuunkiibay qabsan, safiihiibay qabsan, caaqilkiibay qabsan. Khidaabulwadci ummaddo dhan bay u taallaa. Waxaa laga hadlay waa khidaabu takliif. Fii khidaab illaahi tacaala, Ilaahay khidaabkiis kolka la yidhi waadle markaas salaada tukada, wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa, ama la yska reebay walaa taqrabu azinaa walaa taakuluu amwaala waay marka amwaalakum baynakum bilbaatil, laa taakuluu amwaala alyataama. Yaa lala hadlahaya fii khidaab illaahi tacaala? Almu'minuuna geli. Almu'minuuna kolka laydin leeyahay, almu'minaatu dhinacay kaga jiraan gabdhihii jamc mudakar saalim. Kol haddaan la wada sheegin, sida ayaddii ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati wasaadiq, waa la isgarab wadaa ismaari. Kolkii saasoo kale laysu garab wado dhibba ma laho, waa la caddeeyey. Ina almusadiqiina waalmusadiqaat. Laakiin inta badan kolka la iska idlaaqo jamaca ragga ah la idlaaqaa. Nabiguna waa kii lahaa xadiidkii qayb sanidkii wax laga sheegahay, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waa ragga dhanjeexaysi. Kol haddaad aragtid arrin caam ah oo raggii un la idlaaqay, gabdhuhuna ay ku lifaaqan yihin. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, daalimaadkii bay kula jiraan. Ulaa'ika hum lmuflixuun, muflixaadkii bay kula jiraan. Marka muminiin mu'minaadkiina la mid wey. Lisharafi baa ragga loogu hadal qabsadaa. Walidaabaa kolkay isu yimaadaan 10 gabdhood, miihaal ahaan 10 gabdhood iyo hal ninoo ku dhex jira, haddii lala hadli, see loola hadli? Ma hadalkii ragga lala hadli jiraa loola hadli mise hadalkii haweenka? Hadalkii ragga lagula hadlaaya. War kuwiinanow baa lala hadli, war dadkiinana oo macnaha rag ahaan baa loola hadli. Jamc mudakaru saalim baa lagula hadli, jamac waay lagula hadli maayo haweena, jamac haweena lagula hadli maayo. Ogo halkaan ina ku dhex jira ujeeddada macali sharafi baa saa loo yahay. Wayadkhulu fii khidaab illaahi tacaala almu'minuuna, mu'miniintii mu'minaadkii baa geli shaki la'aan. Wa ama saahiy, kii halmaansanaa, iyo wasabiyu, cunugii sabiga ahaa, iyo walmajnuunu, kii majnuunka ah, hayru daakhiliina fi lkhidaabi, ma gudagelaya. Macnaa khidaabu takliif in looga jeeda taasaad garanaysaaba. Oo innaga yacni ilan mukalafku albaaliqu alcaaqil bu ah. Mukalaf kolka la yidhahdo muxuu yahay? Albaaliqu alcaaqil, albaaliqu alcaaqil, baaliqa caaqilka ah yaa kolka laleeyahay baadle markaas kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum laa taqrabu zinaa, asagii baa loola jeedaa baa loo.
Intii joogtay markaas saxaabadii la joogtay garanaya, innagu seebaa laynoola khidaabay marka haddaaban joognaaye, sidee wey? Oo ma inagoon jirinba oon adduunkaba joogin baa laynala hadlo, Ilahay nala hadlay. Khitaabku markaa hore oo Ilaahay uu ayadda soo degay laynala khitaabahayey wuu inaga tacalluqay, laakiin tacalluqo waxaa la yidhaahdaa macnawi ah wey. Wax alla wixii mukallaf ahaa oo mu'mino iimaan la yimaada, salaadaa waa laga rabaa, zakadaa waa laga rabaa. Kii markaa joogow way ku haysataa, kii maqanow markaa timaado yuu kugu dhegi. Tacalluqa laba ah, tacalluqun macnawiyun wa tacalluqun tanjiiziyun baa la yidhahda. Khitaabku markii hore ee nabiga lala hadlaayay la soo dejiya aayadaha wuu inagu tacalluqa, laakiin tacalluq macnawi u ahaa. Haddana tacalluq tanjiizi ah wey. Kolkaan goobtii saaxadii nimid muminiintii lala hadlayan kusoo darsanay, ma ogtahay? Hadduu si macnaha tanjiizi fulitaan wuu markaa deetana inoogu tacalluqo, inoo qabsaday. Marka kolka horena si macna ahaan buu inoo haystay, haddana si abaadle markaa caddaanaha tanjiizi baa la yidhaha, tacalluqun tanjiizi. Marka mukallafkii dhammaantii ama mid macnawi ah ama tii tanjiizi ahaa, khitaabkaasi waade marka wuu ku aadan wuu qabsanhaya. Khitaabulwadcigii baa ila meesha iman hayo, cunugii yaraa wuxuu dilo waa laga magdhabiyo, sabigii baade markaas majnuunkii wuxuu dilo waa laga magdhabiyo. Kolka hadda iska seexatay oo duhurkii kaa tegey, kolkii lasoo hadhowto qadleen maxaa lagu leeyahay? Khitaab bay iguma wajahnayni, mukallafba mahayna, waan jiifay intii Allahu akbarta ilahay la tukanhaye, sidee weeye? Maxaa kolka dambe qadleen la ilaahay? Waxaa qadleen laguu leeyahay khitaabulwadci baa yimi. Hadda waa lagu cudray, mukallaf maada ahayn, salaaddii kaa tagtay dembi laguma qabsanin, soo maarag? Waa sidii waxaad dishay oo kale, adoo haddaba dhag iska ah, haddaad xaggaa isu rogtood cunugaagiiba baktiyso, fiiri, dembi maad ahayn, lakin waa lagaa magdhabahay, waa lagaa magdhabahay. Adoo aabbihii hadiyadiisa waa lagaa qaadi, adoo hooyadii hadiyadiisa waa lagaa qaadi, adoo aabbihii ah waa lagaa rabaa kafaaradii naftanaad dishay, adoo hooyadii ah kafaaradii waa lagaa rabaa, laakiin mukallaf maada ahaynoo dembi laguma qabsanhayo ogow. Dembi ee xaggan damaanti waa khitaabulwadci, horaan idinku soo sheegay. Ninkii shardi iyo sabab taasaa keenaysa baad, sabab baa keenahaya baad. Markan dambe uu toosay baraarugaa lilaahay, hoy, salaaddii tagtay soo celi. Walkufaaru marka, wa ama saahi kii halmaansanaa iyo wasabiyu kii sabiga ahaa iyo walmajnuunu kii majnuunka ahaa, hayru daakhiliina, waa kuwo aan gudagelaynin fi lkhidaabi. Waryaa tukada, waryaa daaya, ma gudagelayaan gaaladii. Marka walkufaaru gaaladii mukhaadabuuna kuwo lagula khidaabay weeye bifuruuci sharaa'ici, shareecada furuucdeeda waa lagula khidaabay, wa bimaana waa lagula khidaabay laa tasixu sharaa'icu ama laa tasixu baade furuucdu aynan ansaxaynin ilaa bihi maaga mooyeen. Wa huwa kaasi alislaamu wey, waa liqowlihi tacaala: maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Gaaladii mukalafiintay ka mid ahaayeene, kolka hore musanifku muuna iska dhihin wayadkhulu fii khidaabi illaahi tacaala almukalafuuna, muuna iska dhihin, ilaan gaalada mukalafiinta bay ka mid yihin. Almu'minuuna waa muran la'aan, almu'minuuna waa muran la'aan, waaqiimu salaata waatu zakaa in lagula khidaabay. Gaaladii baa marka khilaaf ku jira. Gaalada ilaan khidaabka waxaa layskula khidaabi waa laba qaybood, waa asal iyo farac. Asalkii oo iimaankii iyo islaamnimadii ah in gaalada lagula khidaabay, waryaa iimaan yeesho islaama in la leeyahay, ayadana waa muran la'aan. Ilaan haddaan islaamnimadii iimaankiiba aan laga dalbanin, gaalbaba waxba looma haysteene, moogta waxba looma qabsadeene. In dacwadii la gudbiyo oo la gaadhsiiyo, waryaa soo islaam la yidhaahdo, rumee la yidhaahdaa, waa taasi waxaa weeye oy qaadanhayaan khitaabkaas, waa itifaaq, waa muran la'aan wey. Laakiin ayagoo gaalnimadoodii asalkeed ku jira, murtad iyo waxaa lagama hadlayo, gaalnimadoodii asalka ayagoo ku jira, furuucdii ma lagula khidaabay? Salaaddii tukada ma laleeyahay? Zakadii bixiya ma laleeyahay? Soonkii sooma ma laleeyahay? Zinada iska ilaaliya ma laleeyahay? Iyo wixii lamid ah oo islaamka loo diidahay ma laleeyahay? Tanaa culimmadu isku qabteen oy qaarkood yidhaahdeen maya, lagulama khidaabin oo horta kolkuu ninkani uu soo islaamo kadib unbaa salaad loo diri karaa.
Islaamnimada hore unbaa lagula hadlaya islaam lele, kolka kadib baa salaada tukan la odhan maahayne oo zakada bix la odhan maahayne, asagoon islaamnimada horeba soo gelin furuucdii lagulama khidaabin. Waxaana kusii tusin bay leeyihiin, markuu soo islaamo salaadihii iyo soonkii soo qadlee lama leh, zakadaad soo dhaaftay bixi lama leh, ilaa muslimku wuxuu ka tegey waa kii loo dirahaye. Laakiin sida raajixa waa sidanta sheekhu uu cabiray, asalkii in gaalada lagula khidaabay waaba mutafaqe, faracii in lagula khidaabayna aayaddaaba ku tusinba, aayadda yaaba ku tusinba. Oo waa maxay? Gaaladii lama odhanin kolkii la yidhi waraa naarta maxaa idin keenay, maxaad uga isaga ilaalin weyday, maa salakakum fii saqara, naaru saqara maxaa idin geliyey? Jawaabtu maxay ka dhigeen? Maanaan mu'miniin ahayn, maanaan muslimiin ahayn mayna dhihin moogta. Lam naku min almusalliin, maanaa soo tukan jirin bay. In salaad loo ciqaabayaad meesha garanaysaa, salaadduna furuucdii ba ahayd. Macnaha meesha ku jiriyo faa'iidaduna waxay tahay gaalada gaalnimadan in loo ciqaabi oo lagu cadaabi muranba ma lehee, oo waxaa loogu cadaabi iimaankai islaamnimaday diideen weeye e furuucda ay ka tageen ma loo ciqaabi, salaaday ka tageen ma loo ciqaabi, zinaday zinaysteen ma loo ciqaabi, dilka ay geysteen ruux muslima ma loo ciqaabi. Haddii la odhan lahaa furuucda lagulama khidaabin, ruuxay dileen oo muslima looma ciqaabeen, zinaday zinaysteen looma ciqaabeen, salaaday ka tageen looma ciqaabeen. Laakiin sida raajix sheekhu uu maray waa loo ciqaabahaya. Zinada ay zinaysteen waa loo ciqaabi, waa loo ciqaabi. Maxaana zinada iyo shardigeediba inuu waada marka intuu islaamo zinada iska ilaaliyo, inuu intuu islaamo salaada tukado, inuu intuu islaamo soomo, waa loo diray. Amaa kolkay soo islaamaan aan la odhan haynin salaadihii awey, 50 jir baa tahay, 15 jir intaa waa soo socotay, salaadihii awey iyo soonkii awey. Taa waa targhiiban lilislam, islaamkaa loo macaanahay, la jeclaysiinay islaamka. Haddii hadda oday waayeelo intuu hadda soo islaama la yidhaahdo 50 sano way salaadeedii iyo soonkeedii zakadii baa laga rabaa, wuuba ka sii carari lahaa diintaysa maarti. Laakiin kolka hadda la yidhahdo masaas aha, maanta haddaad islaamto waxaad noqonaysaa waayo dembi oo dhan malololoq, haddaad saa ku dhimato waa bes weeye, waad jannaad gelaysaa, waa jeclaysiina soo maarti. Waa saxaabiga nabiga intuu u yimid alayhi salaam yidhi yaa rasuulallah yow, ma intuu yimid awalkii hore inaan islaamaan dooniye, inaan jihaadana waan rabaa, horta miyaan jihaadaa oo intaan soo jihaada miyaan islaamaa mise ma ahee? Waayo markaas waa inta ah waan islaamaa, maya islaam baa leey. Wuu islaamay, jihaadkii buu galay, wuu ku dhintay. Camila camalan qaliilan wa ujira ajran kaiira, nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Nin aan weligii tukanin oo weligii soomin oo weligii waad maartay salaadin oo weligii ka bixinin ahlu jannaan ah oo jannada la qor soo aragtid. Saasoo kale kolka la yidhaahdo diinta waa la jeclaanaya. Laakiin haddii la odhan lahaa weligaa waxaad ka soo tagtay oo dhan, sidii layga sheegayey, waayo qolo dhallinyaro ah mid hadda soo islaamahay oo nin weyn ah oo islaamkii show intuu waxoogaa daraas inuu fiican yahay u maleeyey yaa u yimid baa layidhi, niman dhallinyaro ah oo muslimiin ah. Markaasaa wuxuu yidhi shahaadada ii qabtaa inaan islaamaan doonay. Sax weeye, way soo dhoweeyeen. Kolkay waxay yidhaha midi yuu yidhi inakeen, waxaan aadaynaa isbitaalke, maxaanu doonaynaa? Wuxuu yidhi waa lagu soo gudi. Lagu isgudaaya dulmaha cabsi baa gashay. Ninka uu yarraa war ii kaadiyaa, nin weyn oo waayeeloo la yidhi hadda yaa xubnahaaga qayb kamida la jiri, waxaan lamana soo qabsanina moogtahay. Markaasuu waad jirka isgeliyo waxay ku kala soo dhawow, muslim baad noqoto, haddaad noqoto murtad baad noqoto, guriga lagaa goyn. Warka waankaa soo galay waa maxay? Warka waanka aan soo galay waa maxay buu yidhi baa layidhi. Marka fiiraad ila tarkiib diinta in dadka loo macaan ayaa la rabaa la soo waxayeen. Waa ku nabigu saxaabada kula dardaarmaya, yasiruu walaa tucasiruu, kolku diraayo bashiruu walaa tunafiruu. Soo aragtid dadka diinta kolka adiga kolku macaanaata asagaaba meel walba cuskan eh, waa in loo fudaydiyaa. Tarkiibka weye marka waxaa looga daayaa la yidhi baad inay la yidhaahdaa waxbaad soo qadaynaysaa. Wa ama alkufaaru gaaladii, waayo walkufaaru gaaladii mukhaadabuuna kuwa lagula khidaabay weeye bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda furuucdoodii asalkii iyo iimaanka iyo islaamnimada kolkii laga yimaado, waayo faracii oo salaad in la tukado oo la soomo, zina layska ilaaliyo, qatl layska ilaaliyo, waa laga rabaa, waa lagula khidaabay. Zinaday sameeyeen waa loo ciqaabi, salaaday ka tageen waa loo ciqaabi. Wa bimaa kiina ayadana waa lagula khidaabay, laa tasixu aynan ansaxaynin furuucdu ilaa bih. Nimaan islaam ahayn miya salaadi ka ansaxi jirta? Nimaan islaam ahayn soom miyuu ka ansaxi jiray? Waa maya.
Kolka salaatuka soo islaamoo salaatuka wey. Waryaa soon islaamoo soon. Waa kii hore loo soo maray oo amarka salaada lays amray waa amro maca shuruudeedii. Soo ma artid, lays amray waa kan hore u soo marayna kala weeye waay. Wa huwa maaga aynan furuucdu ku ansaxayn la'aantii alislaamu islaamnimadii wey. Daliilkeeduuna in gaalada furuucu sharaa'ic lagula khidaabay waa liqowlihi tacaala, Ilaahay odhaahdiisa uu yidhi: maa salakakum, maxaa idin geliyey gaaloy, fii saqara, naaru saqara maxaad u gasheen, maxaad ku mudateen ood naarta ku gasheen? Ilaahay idinma dulminine. Qaaluu waxay yidhahdeen: lam naku, maanaan ahayn adduunkii, min almusalliina, dadka soo tukada. Muslimiin maana ahayn mayna dhihin, maanaan tukan jirin bay yidhahdeen. In salaad loo ciqaabay aad ka garanaysaa marka oo zina loo ciqaabay. Walamru amarkii bishayi shay lays amro nahyun reebid weeye can diddihi, didkii layska reebahay. Wanahyu nahyigii can ishayi shay la iska reebayna amrun amar weeye bididdihi, didkii la is amray. Shay marka la is amro didkiisana waa la iska reebay, shay marka la iska reebo didkiisana waa la is amray. Kolley waa masale khilaafiye ah. Innagoo matnigii yaraa ee u horreeye wadna inaan khilaafka culimada ka sheekayno oo aan ku jaha wareerro looma baahno. Dambaaba haddii baad markaas horey loo galo mudawalaadka waxaan kaa dhaadhaco dambaabad u ogaan doontaaye, laakiin inta matniga inoogu taalla iyo daaweynteeda unbaa ugu ahamsan in shayga la fahmaa la rabo. Walamru bishay nahyun can diddihi wanahyu can shay amrun bididdihi. Ilaa laba qowl oo kale qowlkan sheekhu maray ilaa laba qowl oo kalea ku jira oo qaarkood baad markaas siya qaarra tafsiil qaarra ay diideen, qowl ka soo horjeeda iyo qowl faariq ah, qowl faariqa. Marka aan fahanna kan marka matniga. Walamru bishayi nahyun can diddihi. Shay marka lays amro, salaatuko, shaqadan qabo, ama shay la iska reebo, war waxa dilin, laa taqtul asayda, laa taqtul bad almu'min. Markii shay la iska reebo xagga lafdiga iyo xagga macnaha inay kala duwan yihiin muran kuma jiro. Ifcal, laa tafcal. Ifcal lafdiga lagu dhawaaqay iyo macnaha uu faa'iideyn waa u gaar. Laa tafcala lafdiga lagu dhawaaqay iyo macnaha uu faa'iideyn waa gaar, taa muran ma leh. Ee ujeeddadu ugu dambaystii baad ma isu iman hayaan oo macnaha iyo yacnihii baad markaas xigmadda u dambaysa natiijada ma isu tagahayaan mise isu tegi mahayaan? Macno fog baana la togan hayaa. Musanifkii ragga lamidka marka waa isu tagahayaan. Waa maahmaahdii Soomaaliyeed la odhan jiray oo kale. Bal fiir hadda, oo daqaad iyo jiid waa isla gurigeyntii. Bal u fiirsada lafdigan, oo daqaad waa hadal, muxuu faa'iideynhayaa? Kor u qaad, soo ma aragtid? Oo dajiidna waa hadal kale, oodii dhulka in lagu jiiduu keeni. Laakiin anoo oodii qaaday saan u sii waday meeshii la rabay saaray, iyo anoo dhulka ku jiiday saan u sii waday meeshii la rabay saaray, natiijadii way isu tageen. Laakiin lafdigan aan ku dhawaaqay iyo macnihiisu way kala duwan yihiin, soo ma? Waryaa ooda jiid macnaheeda waad garanaysaan, ooda dhulka lagu jiiduu keenahaya. Lafdigu jiid iyo qaadna waa laba kala lafdi, laba kala macnona way leeyihiin, laakiin natiijada way isu tageen, soo maa? Ujeeddada saasoo kale baa kan laga rabaa. Kolkaan ku idhi waryaa tuko, macnaheeda kolkii la sii waxeeyo waxaa ka dhalan waryaa salaadda ha ka tegin, soo ma aragtid? Oo nahyigii ah salaadda ha ka tegin. Salaadda ha ka tegin haddaan ku idhaahdo iyo salaadda tuko haddaan ku idhaahdo, natiijadu ilankana waa nahyi, waryaa hoy salaadda ha ka tegin, kanna waa amar, waryaa salaadda tuko. Natiijadu waa isku mid, inaan tukadoon ficilka la imaadon bay noqon, soo maa? Marka culimmadu meel fog bay toogan hayaan oo haddii la yidhaahdo macnaha faa'iidada ku jirta muhimka ah oo in la sheego u baahan oo sharciyadda ah, kolkii la yidhahdo wa aqiimu salaah, ninkii salaadda ka tegey oo amarkii qaadan waayey, musanifku iyo ragga lamidka say wadaan oo kolkii shay lays amro Didkii oo la iska reebayna way noqon lahaa, macnaha nin ruux laba macnaha khidhaab jebiyey oo kale noqonaya, ayadoo laba jeer lagu yidhi "Waryaahooy, salaada tuko," oo mar kale lagu yidhi "Waryaahooy, salaadda ha ka tegin," oo labadiiba intaad khilaaftay amarkiiyo nahyigiiba lagu ciqaabi, dembigeedu kaa xasili. Fiirahad iyo ma ahee haddii la yidhaahdo amrun way markaas alamru bishayin nahyun can diddihi ma aha haddii la yidhaahdo, kan keliyan baa lagu haystaa. Nahyun can salaadda macnaha soo tukan laguma odhan baa leeyahay, wari ha ka tegin soo laguma dhihin, ma imanayso meesha. Macnaha la tooganaya shishe ee sharciga kaasuu noqonaya, ogaada, waana hadda hadal guda weyn. Walamru amarkii bishayi shay lays amraayo nahyun reebid weeye can diddihi didkii layska reebahayo. Salaada tuko, waryaha ka tegin, ayada lagu yidhi oo kale caam. Isla gurigeyntana maxay tegaysaa? Ficilkaa oo lagaa dalbay la imaatinkiisa, la imaatin la'aantiisana lagaa reebay, taasay noqonaysaaba. Wannahyu can ishayi shay la iska reebayna amrun bididdihi wey. Waryaha zinaysanin kole haddii lagu yidhi, zina ka tag, soo ma aragti? Taasay noqonaysaaba. Waryaa salaadda ha ka tegin lagu yidhi, waryaa salaadda tuko adoo lagu yidhi oo kaleba, waryaa salaadda tuko iyadoo lagu yidhi bay ka dhiganta camal. Wannahyu can shay amrun bididdihi, kaasi waa amarkii, waa ka gudba sheekhu. Wannahyu nahyigii istidcaau tarki, tarkulficli ficilka ka tegiddiisii oo la iska dalbay weeye, bilqowli qowl la iskaga dalbay, miman duul xaggiina laga dalbay inuu ficilka ka tago, huwa wayo mankuba duunahu duuna naahi midka wax reebahaya mid ka hooseeya ah, calaa sabiili lwujuub. Waa sida amarkii. Amarkuna wuxuu ahaa dalabulficli, kanna waxaa weeye dalabu tarki lficli. Waa kaan horey usoo sheegaynay oo waayo markaas kolkaan wujuubkii iyo soo maraynay taxriimkii camal sidii oo kale, ilaan ficilkanoo la iska dalbay si jasmisa amarkii, kanna waa dee ficilkanoo ka tegiddiisa la iska dalbay baa dee markaas si oo waa jasmi ah, si oo jasmi ah. Wanahyu nahyigii istidcaau tarki, tarki lficli ficilkii ka tegiddiisii oo la iska dalbay weeye, bilqowli waryaaha zinaysanin. Zinadu soo ficil maa la samaynhayo, inaad ficilkaa ka tagto oo lagaa dalbay weeye. Hadalna lagu yidhi laa taqrabuu la yidhi azina. Miman duul xaggiina istidcahaas dalabku uu ka yimid, dalabku yuu ka yimid? Miman duul xaggii waayo huwa isagu duunahu duuna naahi, miman xaggiina istidcuhu waayo markaas uu ka soo fulay baad markaa dalabku u socdo, huwa isagu duunahu duuna naahi, kan baadle markaas la reebay mid ka hooseeya ah, calaa sabiili alwujuub waajibnimo wadadeedna, oo sida zinadii ka taga iyo waayo marka qatligii ka taga iyo waa nahyigu asalkiisa. Wayadullu wayacullu baad markaa waxoogaa nuskhooyinka waxaa madbacadii baa iska waxay. Wayadullu wuxuuna tusinhayaa nahyiga markii la idlaaqo calaa fasaadi lmanhiyi canhu, manhiyu canhugu fasaadkiisa. Wataridu laakiin siiqat lamri walmuraadu biha alibaaxa watahdiid kana waasaa qaacidadii guudan horey aan usoo sheegaynay oo ahayd mutlaqu lamri yaqtadi lwujuub wa mutlaqu nahyi yaqtadi alfasaad ama ataxriim. Mulaq macnaha mulaqa ah ogow baa meesha la milicsanhayaa oo ku jira baad mid walba saarif buu leeyahay. Marka kolkii shay layska reebo oo la yidhaahdo waxaa ka jooga nahyigaasi taxriim iyo fasaad unbuu keeni suu dooniba ha ahaadee, culimada qaar baa qabta, qaarna waxay leeyiin maya, ma keeno in daliil tusin la hela mooye. Qaarna waxay leeyiin war u kaadiya, waa tafsiil. Kaa tafsiilkaa marka culimadu u badan yihin haddii shayganba la iska reebay hadduu cibaadaha inay baatil noqonayso Haddii way markaas camal kale ahaa, mucaamalaadka kale ahaa, inuu faasid noqon hayo una jiraynin nahyiba haddii la keenay, amarba haddii laysa saaray inuu waajibun keeni. Qolada daahiriyiinta waxay magaca daahiriyiinta kula baxeenba wey. Daahiriyiinta ragga lamidkaasaa qaba. Daahiriyiin maxaa loo leeyahay? Daahirkan ma ku dhegahaya. Ilahay baa ina amray, waa waajib. Ilahay baa naga reebay, waa xaaraan, waa fasaad bas. Iyo war ma ahee, hadalku nina si u dheh, nina si u dhegaysay bayna Soomaali. Hadalka nina si u dheh, nina si u dhegaystay baa layidhi. Meesha macaani baa ku jirta ee amar oo dhani wujuub ma keenahaye, nahyi oo dhani taxriim ma keenahaye ama fasaad ma keenahaye. In la tafsiiliyo oo adilada waa laysu ilaaliyaa, la fiiriyo u baahan yahay. Taasay culimadu u badan yihiin marka oo raajaxa. Oo kolkaa culimmadu waxay leeyihiin shaygan la iska reebay haddii asaga naf ahaantiisa ama asaga xubin ka mida la isaga reebayo, kolkaa bas, hadduu cibaado ahaa, hadduu mucaamalaad ahaa, waa ka kac. Hadduu cibaado ahaa iyo haddii mucaamalaad kale uu ahaaba ka kaca wey. Oo hadda gabadhii xaa'idada ahayd kolkay li salaad ha tukanin, salaadda nafteedaa la diidan yahay. Ama kolkii hadda la yidhi war baktigaa cunina, baktiga daatadiisa la diidan yahay. Khamraha cabina, khamrada nafteeda la diidan yahay. Kol hadduu noocaa uu yahay oo shayga daatadiisa la diidan yahay, inuu nahyigu fasaad keeni, cibaadi iyo khayrba inuu keenayo waa muran la'aan, waa la isla ogol yahay. Waxaa kale oo la mid ah nahyigu shayga daatadiisa kuma socdo eh, shay uunan laakiin ka maarmaynin oo laazim ah, una ka maarmaynin buu u laabanhaya. Ayada lafteedu sida raajaxa waxay keenaysaa wada fasaad buu keeni. Oo waa maxay? Tusaale ahaan kolkuu nabigu lehy calayh isalaatu wasalaam: laa tabiicu dahaba bidahab ilaa milan bimilin, yadan biyadin. Nabigu leh calayh isalaatu wasalaam baycu riba, dahab dahab lagu gaday maa waxa la diidan yahay. Dahab dahab lagu gaday iyo beecan oo dhan ma ah waxa la diidan yahay. Ishra maxaa la diidan yahay? Ziyaadada kala badsiga la diidan yahay. Ilaa milan bimilin, wasnan biwasnin waxaa loo leeyahay haaa wa haaa. Marka mar haddii dahab dahab lagu gado, ziyaadana ay timaaddo oo mumaahaladii la waayo, ziyaada ay timaaddo ama aljahlu bilmumaahalati ay timaaddo, ilaa waaqtii qaacidadii fuqahadu odhan jireen aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadalati unbay la mid tahay. Marka jaahilnimadan kol haddii dahab dahab lagu gaday oo sinaanshahoodii aan la hubsanin, laba mid unbay noqon: inay kala badan yihiin oo ziyaadadii, inayba isleegyihiin laakiin aan la garanhaynin oo ayada lafteedu jahligoo laazima laasimka aho oo aan ka hadhaynin. Nahyiguna ziyaadadaas u noqon. Ogow, dahabka ma waxa la diidaya waa ziyaadada. Kol hadduu shaygu laazim noocaasa uu yahayna yaqtadi lfasaad. Asagana bayculqararkuba saa un buu ahaa. Bayculqararka shayga maradan qumaata laysaga baarin iyo shayga aan la waxaynin iyo ilaan wax kale mayna, ma og tahay. Waxaa soo bax jahligaa iyo dhibkaa iyo armaa sir iyo khayaana soo baxdaa unba ahay. Shaygani shay la gadan lahaa, shay xalaala, shay wanaagsan buu ahaa. Bayculqararkuba sidaa un buu ahaa. Salaaddii hadda tusaalahaan iyadana salaadaha bacd alcasr la yidhi yaan la tukanin bacda alcasr, yaan la tukanin bacda salaati subxi, yaan la tukanin cinda istiwaa'i shamsi, yaan la tukanin baa la yidhi. Salaadaas waxaa la diidan yahay salaadnimada ma ah. Nahyigu salaadda kuma socdo, kuma aadano salaadnimada. Muxuu ku aadan yahay? Waqtiga. Waqtigii iyo markaa salaaddiina way islaazimayan, ila waqtiyada kale salaaddii waa la furay, ma og tahay. Waqtigii bacda salaati alcasri, waqtigii bacda salaati subxi, salaadihii sunankaa lagu diiday. Salaadu ilaan mar walba way iska fiicnayd, maxaa loo diiday? Waktiganoo laazimahaya kaasay dhexdhacaysaa. Kolkaasaa waxay noqotay baad markaas mid fasaadaysa oo baadil noqonaysa. Tii sabab laago moogtahay waa daaweyn kale oo hab kale loo daaweyn haye, ma ogtahay. Ayada uun sabab la'aan aad iska tukanayso taa weeye. Marka waxaa laga hadli kaasuu noqonaya. Ama haddii shaygii kolka la iska reebay daatadiisana oo la diidan yahay, War hooy, war ey ha cunina, war doofaar ha cunina, war bakti ha cunina, war ey ha gadanina, haddii war khamre ha cabbina. Haddii asaga daatadiisa la iska reebi, yaqtadi alfasaad. Fahanay amar laazima oon ka hadhaynin haddiiba markaas uu u laabanhayo nahyiguna, asaguna bas weeye. Waa kii minhaajku qaybin jiray kolkuu kitaabulbuyuuc, buyuucdii manhiyaadkii intuu kala reebay, buyuucda manhiga ah oo buraysa beecu iyo buyuucda baad markaas manhiga ah oo una buraynin. Bal fiir haddii Imaam Nawawi kolkuu tafsiilinahayay meeshan weeye meesha la tooganahayay. Marka fiiri hadda, marka maanta nahyigii amarkuna waa lamid, nahyigii wuxuu u laabanhayaa shay ka baxsan, ka khaarij ah oo aan laazimna haynin. Kolka masaladaasaa marka ictibaar weyn oo tusaale ahaan weysadii wari aad tukan salaadii oo weysaysaa lagu yidhi, biyo aada lahayn baad ku weysaysatay. Waa kay lahaayeen wadaad baa iska caamaya, wadaad uba yaroo meel u tili ama weelweysad ag yaallay iyo wadaadkii oon u ahayn ayar qaatay, wuu ku soo isjeestay. Kolkuu u soo yimid baa wuxuu yidhi: "Sheekh, ma ku weysaystaa?" Istijaadadii haddii ansaxday. "Sheekh, ma ku weysaystaa?" Buui. Istijaadadii haddii ansaxday. Ila marka hore la rabay inuu ka idan qaatee, ma ogtahay, gooruu ku qayb kamida uu ku camalfalay iyo qaybtii kale. Marka biyahan aad soo dhacday ama aad soo xadday ood ku weysaysanayso, ilaan biyahan isticmaalkani waa manhi, shaki kuma jiro. Biyo dad leeyahay inaad ku weysaysato waa manhi oo waa la iska reebay, shaki ma leh. Weysada ma ku ansaxi marka? Ma kuma ansaxayso. Nahyigu marka weysadan uma laabanhayo, shay laasimkeedahana uma laabanhayo, shay khaarijka ah wey. Oo waa maxay? Isticmaalka biyahana lagu diidan yahay. Haddaad daadiso, haddaad cabto, haddaad ku weysaysato, weysada khaas kuma somaarta nahyigii isticmaalka ka baxsan oon laazimaynin, weliba ma laazimahayo. Maxaa yeele biyi intaad ku isticmaasho ood xaaraanta ku dhacdo yayna weyse noqonaynin. Haddaan cabbo, isticmaalka biyaha soo xaday xaaraanta waan ku dhacay, mana weysaysanina somaarta. Weysada laazim maahayn, shay la socda maahayn. Haddaan daadiyo waan ku dhacay xaaraannimadii. Marka isticmaalkaa guud buu ku socdaa ee weysadan kuma socda nahyigu. Kolkaa ma ansax mise ma ansaxayo? Haddii daahiriyin aan qabsan ma ansaxayso maan dhihini, laakiin say culimmadu u badan yihiin way asada way ansaxi, ajir la'aan iyo dembiba aad ka heshid meesha. Salaaddii kadaalika aad ku tukanaysay, mar aad soo dhacday xoolo, mar aan xalaal ahayn, labis aan xaaraan ahayn, salaaddii aad ku tukatay ood cawradii ku asturtay, salaaddaa ma ansaxi mise ansaxi mayso? Ama ma ahee makaan la dhacay, boos aad nin ka dhacdood dhisatay, salaadahaad ku dhex tukanayso, ku dhex cibaadaysanayso, ma ansaxi mise ansaxi mayso? U fiirsada hadda. Haye, nahyigu salaada uma laabanhayo ee wuxuu u laabanhayaa shay ka khaarij ah. Waa maxay? Isticmaalka maradan aad lahayd aad qabto, isticmaalka boos aadan lahayn aad ku dhaqmayso, ama salaad ku tuko ama fadhiiso ama ku wardi ama ku galgalo seexe eh, isticmaalkaasuu nahyigu ku socda. Saa darteed baa salaaddu way ansixi, ajir laakiin la'aan bay noqon. Ay culimmadu waa fuqahadu ay ugu badnaan hayaan. Soonkii maantoo dhan baad soomanayd, laakiin xalay maxaad ku suxuuratay? Maal xaaraanaad ku suxuuratay, maal xaaraan ku suxuuratay. Haye, haddii afurkiina maal waxaad ku afurtay baad xaaraana. Meesha Soomaaliya odhan jira 100 soonoo bakti ku afur, 100 soonoo bakti ku afur. Soonkii ma ansaxa mise ma ansaxin? Kaa marka wuxuu u laabanhayaa nahyiga noocaasihi khaarijka u laaban. Marka cibaadadu inay fasaado ma keenhaya layidhi. Hadduu mucaamalaadkii galana kadaalika saasuu noqonaya. Kolkii hadda la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Soo amar maa? Wadaruu albayca. Weliba amarkaas waa amru iijaab baa layidhi. Beeca ka taga. Beeca shaygaad gadanaysa daatadiisa, beeca daatadiisa oo la diidan yahay maaha ujeeddadu, shay laasimkiisa ahana maaha ujeeddadu. Ujeeddada muxuu yahay? Khudbada iyo dikrigaad kadib dhace wey. Adigoo khudbadii yimid oo makaankii fadhiya haddiibaad aad wax beecsato, ama adigooba dib dhacayba iska badaaba, kaa adoo tagay iska daaye, wadarul beecaa la yidhi. Waajib baa amar baa ku fuulaye, haddaad amarkii khilaaftadu wax gadato, beeci ma ansix mise ma ansaxayo? Ila Ilahay wadarul beeca buu yidhi. Ha, sida loo daahiriin miya? Maya, maya, laakiin sida loo badan yahay waa ansaxi beeco. Ilaan beeca ma waxaa la diidan yahay dibdhacaaga wey, dagaalku meesha ku socdo. Adoon wax beecsanin haddaad iska fadhiisa dukaankii, xaaraannimadii way ku haysataa.
Ila beeca khaas kuma soo ma aragtid? Fascaw ilaa dikrillahi wadarul bayc, ka taga beecii iyo ijaaradii wixii lamid oo dhan oo kaa dibridahay, wax alla wixii kaa dibridahay khudbada kaas buu dagaalka ku wajahnaa ee beeca naftiisa la beegsanaya ma ahayn. Beeca hadalqabsi buu ahay. Kaa marka waxay yidhaahdaan ma keenahayo fasaad ee ogow baad. Marka saasaa loo kala qaadaa. Midda kale, haddii adiladii waa kan culimmadu waa la isu celinhayaa, adiladii kale loo firin. Amarkan markaad aragtid waayo markaa adiladii kale loo firin, nahyigana markii la arko adiladii kale loo firin. Tusaale, kolkuu nabigu yidhi calayhi salatu salam xadiiskii saxiixa, ha cabina, istaag ha ku cabina, istaag ha ku cabina. Xadiiska saxiix Muslim, istaag ninka ku caba ha ismatajiyo, ha iska matajiyo. Adkaynta nabigu adkeeye fiir, istaag ha ku cabina, ninkii is-ilaaba oo istaag ku caba ha iska matajiyo. Hadalkaasi ma adag yahay? Soo annahu yaqtadii alfasaada ma ahayn? Xaaraan inuu noqdo soo ma ahayn istaag ku cabkii ama ataxriim? Marka culimadu marka jumhuurta waxay leeyihiin maya, ma maxay adilo kale loo fiirinaya oo waa maxay? Nabigu istaag ku cabi baa la arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Cali Dar intuu istaag ku cabay uu yidhi, waxaan istaagga ugu cabahaya nabigoo sidan samayn baan arkay oo idinkaa idin tusin hayaa waay. Marka adiladii baa lasu jamca, markaasaa waxaa la yidhi nahyigani taxriim ama fasaad ma keenahaye, nahyu tansiih baa la dhahaa. Ficilka nabigu uu sameeyeyna libayaani iljawaazi baa la odhan. Marka adiladii baa saa la isugu celinhaya. Haddaad la booddo un lafdi aad aragtay, dow cidlaad kala dhacaysaa, ogow baa. Markaasaa wuxu wanahyu istidcaau tarki bilficli miman huwa duunahu cala sabiili alwujuub wayadullu calaa fasaadi almanhiyi canhu. Kol hadduu asaga shayga daatadiisa u laabanayo, qolo daahriyiinteedna ayadoo hadda u badaaba watarid oo hadda daahriyiinta macnaha waxyaalaha la yaab kale oo hadda meeshan kolka le waxay nahay, soo nabigu ma dhihin alay waa nahyiga moogtahay? Nabigu soo ma dhihin waryaha biyo fadhi ha ku kaajina? Daahirka macnaha say u fiirsanayaan, biyahan biyo yar baa meeshan ku jira, waryaha ku kaajina biyahaas oo kale waan ku aad dhahdaan. Ha lafdigaan baan fiirsanaynaa. Haddaan aayar weel ku kaajo oon ku shubo, waxay dhib male. Falaado fiiri daahirka basa, biyihii haddii aan la kor istaago kaadidan ku kaajo, ha nabigu ha ku kaajina biyuhu yidhi, laakiin haddaan weel ku kaajo oon ku shubo dhib male. Falaado macnaha Ibn Xajar jumuudkooday kamid yihin baa Ibn Xajar Casqalaani aan ka maqlahay. Markaas jaamidnimay noqonaysaa engegan, daahirka basa la fiirintu. Wataridu way arooreysaa siiqatu lamri, amarka siiqadiisa ifcal waa kaan soo maraynay, wasiiqatu daallatu calayhi cala alamri ifcal wey. Siiqada amarku way soo aroori, walxaal almuraadu bihi waxa looga jeedana alibaaxatu ay tahay, shay laysu banaynayo. Horaan u soo sheegnay siiqadii amarkaa soo aroortay mudlaqul waayo marka amri alwujuubu waa kii la odhan jiray, laakiin hadda mudlaqulamar ma ahee, adilo kalaa tusinay, waa la is-amray, shay la isu banaynhayo unbaa loo jeeda. Waidaa xalaltum fastaaduudii aan soo marinay, waidaa xalaltum fastaaduu waa ila kolka hore la iska xarimay oo la yidhi markaas laa taqtulu sayda wa antum xurum. Markaasaa laysu banaynhaya oo laleeyahay waidaa xalaltum fastaaduu, ugaarsada macnaa saa rabtaan yeela, saa rabtaan yeela baa. Fascaw ilaa dikri wadaru lbayc faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Ibaaxa, ibaaxa aw itahdiid ama goodi, goodi baad markaas tamatacuu faina masiirakum, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilahay ma gaalnimu amraya dadka? Nin walba saa rabta yeel. Waman shaa, ilahay ma gaalnimu amraya dadka? Waman shaaa falyakfur, ninku doon ha gaaloob. Haddaan idhahdo ilahay hala gaaloob yidhi wuu i fasaxee, gaalnimaa iska qaaday miyay keeni? Maya, waa bannaankaad ka garanaysaa sheekh, cunugaaga yar oo aad waay markaas u diraysa dugsiga, waryaa hebel aabba dugsiga aad, waryaa ha gara marin. Waxaa ka inkaaran cunugu wuu garan luqada moogtahay, hebel iska seexo, banooniga iska soo dheel. Hadalkanaa uga daran, cunugu dareemaya moogtahay, waa goodi. Waryaa dugsiga aado ama iskuulka aado, qumaata usoo dhigo, meelaha ku maashmaashin. Waryaa hebel, waan ku maqlay inaad banooniga uun meelaha iska soo ciyaartee, shalay dugsigii aada aadine, inaad iskuulka meel waan ku maqlee, banoonigaaga iska aad, banoonigaaga iska aad. Cunug wuu garanayaa banooni aad quban laysu fasaxaynaysan ahayn, balaayo ka weyn uu dabada kula jiro warkani wuu garanayaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Aw tahdiid aw taswiya, ama sinaansho, sida ama sida saad rabtaba yeela baad markaas. Aw takwiin, ama ahaysiin, ayadana baad ahaysiin baad markaas. Kunuu qiradatan way khaasiina. Marka hadda intanbu sheekhu baad miitaal u soo qaatay oo ku soo way badan yahay ilaa hadda jawaamigu dhowr iyo 20 iyo 26 oo qaar la isku cajisgelinhayo oo la isku camalgelin ma waxaan la qaban karin baad markaas. Qaar baad la isku galladaysanhayo, kuluu min dayibaati maa razaqnaak, cuna oo galladaysi. Qaar baad marka tabaryar la isku tusinhaya oo lilaahi baad fa'tuu in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuurati min mithli, bal la imaad amarka bal fiir hadda haddaad tihiin baad markaas qur'aanka aad shakiba ka qabta ama wax taraysaan, bal qur'aanka oo kale keena. Amarka marka qur'aanka oo kale keena, waan is cajis gelinaya Soomaali, tabaryada la tusinhaya ama ihanadii. Maryaa kunuu qiradatan khaasina, daanyeer noqdo, daanyeer yahay, daanyeer noqdo, daanyeer noqdo, kunuu qiradatan noqdo. Waa badan yahay bad waa badan amru irshaadkiiba, amru nadbiga iyo amru irshaadka intaasaa fiican yaa farqi yar u dhexeeya. Amru nadbiga waxaa weeye waa shay kol shayga la is amray oo dalabkiisu uusan jaazim ahayn, oo laakiin waayo markaas uu u laabanhayo waayo thawaab aakharo, kaasaa la yidhaha amarkani wuxuu keenahaya amru nadbi, sidii salaadihii sunnaha la tukanhayay iyo waayo waxay lamida didkiisuna uu noqonhayo bada nahyigii. Amru irshaad marka laga cabiri waa shayga la is amray oo dalabkiisuna una jaasimka saa u ahayn, laakiin nacfigiisu adduun keli noqon ba amru irshaad ay ka cabiraan culimadu. Amru nadbi iyo amru irshaad farqiga u dhexeeya kaa. Amru irshaad yacni tusaale ahaan, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, qora. Amarkan la siiyey marka war korkaada waxaa kala daysanaysaan qora, ajir aakhira laydinka siniyo thawaabkaa iyo ujeeddadu ma aha hadhow yeedaan murmine, iska qora. Hadhow yeedaan murmin, soo ma aragtid, iska qora. Amru irshaad baa la yidhaha, macnaha shay dunawi oo laysku hanuuninhayo wey, oo thawaab aakhira ma ahe adduunkaa laysku waxaynaya. Ama kolka la yidhi waashhiduu idaa tabaayactum, waashhiduu makhraati geli idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan oo beeca kolkii laismakhraati geliyo murankiisa yaraan iyo khilaafkiisa. Haddiise waayo aan laismakhraati gelin, sidii baad ninkii nabiga inkiri jiray, waa laga yaabaabad markaa inaad midi kaa inkirabad ha dhowto oo muran iyo qajajac aad ka baxo weydaan baa suuragal ah. Marka farqiga u dhaxay labadaasay noqonaysaa. Alcaamu waalkhaas, caamkii iyo khaaskii, haadaa maxaluhu. Caam kolka la yidhahda khaas baa ka soo horjeeda. Wa ama alcaamu kolka laydin leeyahay lafdigani waa caam, macnaha acam baa la yidhahdaa. Almacna alacam ismu tafdiilkaasaa loo isticmaalaa. Lafdigana caam baa la yidhahdaa, lafdun caamun wa macnan acam bay odhanayaan. Macna acam fa huwa lafdiga caamkii maa lafdi weeye cama shay-ayni, laba macna iyo fasaacidan wax ka sii badan camimay wey. Wadaalika asaga kaasna ma'khuudun mid laga qaatay weeye min qowlihi shaksiga odhaan aslu luqadii, min qowli shaksi ruuxa odhahdiisa uu odhanaya camamtu zaydan wa camran bilcadaa. Min qowlihi qowli lqaa'ili camamtu zaydan wa camran, zayd iyo camar baan ku caam yeelay bilcadaa, siismadii aan wada gaadhsiiyey. Lafdiga caamka meesha aslu luqii laga soo qaatay. Ama odhanaya wa camamtu waan gaadhsiiyey jamiica annaasi, dadkoo dhan baan gaadhsiiyey bilcadaa siismo, dadkoo dhan baan wada siiyey wax ay mana qayb ku gaar yeelin. Kaasa asalkiisa caamka meesha laga keena asalkiisa waa kaa. Wa alfaaduhu ay siyaquhu, siiqooyinka siyaqulcumuumka la yidhahda, siyaqulcumuum oo lafdigani baad marka inuu caam faa'iidin laga garto arbacatun. Sheekhu waa soo koobiyey, inaha ugu muhiimsan buu ku soo koobiyey, afar buu yidhi asagana. Afar baad siyaqulcumuum baa la yidhaahdaa, oo meeshaad ku aragto hal shaksi iyo wax mucayana uma taalle eh, waa wax inoo wada yaalla. Wa alfaaduhu alfaadulcaami arbacatun, afar qolo weeye. Alismu alwaaxid, alismu almufrad, ismigii mufradka ahaa, almucarafu bilalifi wallaam, oo ashan la geliyey, oo mushtaq ha noqdo mawsuulo weeye kolkaa ha la yidhaahdo almushrik oo kale, ama ha ahaado yuunsan noqonin baade markaas mushtaquna noqonin, ashu mucarifun ha iska ahaato, mucarifun ha iska ahaato baad.
Ina alinsaana lafii khusrin. Ina alinsaana lafii khusr. Walcasri baan ku dhaartee, ina alinsaan, ila insaan waa lafdi mufrada, lafdi mufrada, ismu jins. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu. Marka ashan ku jirtaay bimacnaa kulli bay ahanaysaa, istiqraaqu afraad iljins bay faa'idaynaysaa, istiqraaqu afraad iljins. Marka lafdigana waa lafdi caamaha. Ina alinsaana lafii, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi ina kula insaanin lafii khusrin, ina kula insaanin lafii khusrin, iyo waxaa isku macno ahaa ina alinsaana lafii khusrin, waa macno caam ah. Soo ma aragti? In looga jeedana waxaad ku garanaysaa reebidda wax laga soo reebay, ila aladiina aamanuu, jamc dhan baa laga soo reebay, soo ma aragti? Ila aladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta ahaayeen oo iyagu khasaare aan ku sugnayn mooyeen. Markaas mufradkaas waayo marka macrifada oo asha la geliyey cumuum, waa min siyaqil cumuumi buu ku yidhi, ogow. Wasmu ljamci, ismu jamci, ismu jamac ee kolka lagu leeyahay, ilaa hadda naxwadoo kale waa kii laga kala qaadi jiray baa oo la odhan jiray, waayo markaas jamcun, waayo marka wasmu jamcin. Soo ma aragtid? Way kala labu ahaa. Ismu jamcu gaar buu ahaan jiray, waayo markaas oo aan waaxid ama waaxid ha lahaado ismu jamcu ama yuusan waaxid lahaanin, sida rahdi iyo qoom iyo waxay la mid ah, ismu jamc baa la odhan jiray. Jamcuna gaar buu ahaan jiray oo jamcu tadkiir iyo jamculinaah iyo jamcu taksiir iyo wuxuu kuu noqdaba asaguna gaar buu ahaan jiray. Wayna kala macno duwan yihiin oo ismu jamacu waa lafdi hal mar shaygan wada cantuugi geg saa loogu wada dejin, wada cantuugi, qawm, rahdi, soomata wada qabsan. Jamcuna ma ahe, waa mufradkii oo lasoo celceliyo kale camal. Markaa la leeyahay rajulun warajulun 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 rijaalun la yidhi oo kale, zaydun wazaydun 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 zayduuna la yidhi oo kale, muslimun wa muslimun wa muslimun muslimun muslimuuna la yidhi oo kale. Soma aragtid? Saa mufradaad la isku cadfay oo kale macnihii la siiyey jamaca. Ismu jamacuna ma ahee wax laysku cadfay ma ahee, ummaddan oo fadhiya hal mar gegsiiyey. Qawmun un baa la yidhi, hebel iyo hebel hebel laysu keeno qawmun la yidhi ma aha, magacu hal mar buu saa u qabsanaya. Marka ismu jinsi aaxaadi iyo ismu jinsi afraadi iyo waayo marka ismu jamac iyo waayo jamcu taksiir iyo jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anas saalim, waxaasoo dhan kulli meesha waa looga jeedaa. Ha u qaadanin wixii gaarabad, kulli waxay jamac tusin hayay oo asaguna mucarafa baad, oo asaguna mucaraf. Kol haddii mucaraf yahayna, jamcu kasra iyo jamcu qila xagga naxwada la kala fiirin lama kala fiirinhayo baad. Jamcu kasra iyo jamcu qila, jamcu kasra haddii leeyahay maa fowqa waxaa weeye waa 11 waxay ka badan, waxay ku jiraan 10 iyo ka hoosena jamcu qila le haddii la yidhahdo kuma jiraan meelahan oo kale iyo macnaha jihadan ma aha baad. Kol haddii jamcu mudakaru saalim almushrikuun la yidhaahdo ama la yidhaahdo almuslimaat ama almuslimuuna la yidhaahdo, bas weeye baad. Markaas kasra iyo qila loo fiirin maayo. Wasmu ljamci, ismu jamci weeye macnaha iyo jamci waa isku mid, almucarafu billaami, asagana asha la geliya baad. Faqtuluu lmushrikiina kaafa. Walasmaau, wallahu laa yahdi alqowma aalimiin, aalim oo dhan soo arti way keenaysaa. Walasmaau, asmaadii weeye ka saddexaad, almubhamatu, ismi mufradahoo la macrifeeyey alla geliyey iyo jamac la macrifeeyey, labadaas kuu sheegay min siiq cumuum bay ka mid yihiin waay. Haye, marka walasmaau lmubhamatu, asmaadii mubhamada ahayd oo macno gaar ah waayo markaa aan lagu khasisin, kamanba wey almawduucatu fii man yacqil, ciddii baad markaas yacqilkayd. Man yacmal suu'an yujza bihi baad, nin alla ninkii xumaan sameeyo wade kuu dooniba ha ahaado. Fiir guud ahaan soo man yacmal, mankii yacmal sameeya suu'an xumaan yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Ruux hebel iyo hebel laguma khasin Somalia iyo qoom gaar ahe, man yacmal baa layidhi, waana yacqil, maala yacqil hadee meelaha qaarkood waa loo isticmaalaa. Wamaa maa weeye almawduucatu ama almustacmalatu fi ma laa yacqil, idna waa sida haalibka, hayru haalibna waa loo isticmaali baad markaas yacqilkii baad waa loo isticmaali baad. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah.
Wamaa tafcalu, wax alla waxaad samaysaan, wuxuu dooni oo min khayrin khayr ah, ha yaraada ha weynaado, noocu dooni, ma salaadba, ma sadaqa, ma zakaa, ma waxba, ma hadal fiicanba, ma ficilba, midna khaas kuma ah. Yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay taasoo kale. Wa ayun weeye oo fi ljamiici, ayu oo baadle marka yacqil iyo maa laa yacqil iyo intaba waa loo isticmaali baad. Ayu rajuli baadle marka iyo ayu daabati waa rakabta iyo ayu makaani jalasta iyo waxaad u idaafayso dhan. Ayun ayadu bixasabi maa tudaafu ilayhi wey. Ayun bixasabi maa tudaafu ilayh, wax alla wixii loo idaafiyo ma iyadu raaci, yacqil iyo maa laa yacqil iyo wax alla wixii loo tiiriya baad. Wa ayun fi ljamiici weeye baad, ayaduna cumuum bay faa'iidaynaysaa baad. Haddaad tidhaahid ayu rajuli waaye markaa tadrib ad ninkaad garaacdan baan garaaca, nin walba hade nin alla ninku garaacdan ka daba garaacdan wey. Ayu suurati waaye marka taqra aqra, suurad alla suuradda Qur-aanka ani igu fahantamaysaa, suuradda aqrida waa hayay inoo bila waan aqriya aniguna. Macnaha suurad kasta markaa way keenaysa maarta wixii loo idaafeeyo bay noqonaysaa. Wa ayna weeyo fi lmakaani, makaanka loo isticmaalay. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Aynamaa takuunu, meel kastoo joogtaan, meel kastaba ahaato, meel sahlan iyo meel bannaan iyo Ilaahay kunna kuguma badbaadiyo, kowna kuguma haadsaday Soomaalida odhan jirteen oo kale warku. Aynamaa takuunu, meel kastoo joogtaan, yudrikum almowt, mowtku waa idinku haleeli, walow kuntum fii buruujin mushayada, meel kastoo adkaysaan ku sugnaa. Wa mataa wey oo fi zamaani, mataa shi'ta waadle markaas, mataa ji'ta akramtuk, mar alla markaa ii timaado waan ku karaameynaya, markay dooni ha noqoto habeen iyo maalin. Cumuum. Wamaa wey oo fi listifhaami, maa cindak, waryaa maxaa agtaada wuxuu yahay, maa cindaka, ayu shayin cindak, war maxaa agtaada ah, iyo waljaza, jazihna iyadun lamid istifhaamta. Maa cindakum yanfadu walkhabarna qaar baa ka cabiri nuskhooyinka baad sida mawsuuladii oo kale baad. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ee khabar bay noqonaysaa. Tii jazahayna baad waaba kan hadda miithaalinayne. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, yani shardigii jaze tii faa'idaynaysa baa laga wadaa ugu meel durahan malayn iyo wakayrihi kayrkaasoo kuwii baad le mawsuuladii waxay la mid ah. Walaa tii u dambaysa waa ka afartii ismi mufradoo waa la macrifay alla geliyey, waay marka jamac baad le alla geliyey, iyo asmaada mubhamada ah, asmaa shuruud iyo asmaa istifhaam Soomaali, iyo laa fi nakiraat. Laadii waa tabri'ada la odhan jiray, tacmalu camala ina la odhan jiray, laa atabri'a. Laadii kelimatu tawxiidka kugu filan soo maa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa macbuuda, macbuud ma jiro xaqa baad, macbuud xaqa ma jiro ila Allah, waa laga soo reebay marka, ila Allahu alwaaxid alaxad, Allahan waajib wujuudka ah mooye. Wallah subxana wa tacala aclam.